Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta soo gabagabaysay dacwad ka dhan ah rag lagu eedeeyey Daacish. Warkaasi waxaa faahfaahinaya Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Dilka ligu soo eedaynaya Cabdiraxmaan anaa gacantayda ku dilay oo maalinka aakhare lisoo istaajinayaa.
Aadan Maxamed Cali oo loo haysto fal dil ah oo uu geystay iyo inuu ka tirsanaa kooxda Daacishta Soomaaliya ayaa maanta ka soo muuqday maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Dhegeysiga dacwadda loo haysto Aadan Maxamed Cali iyo Cabdishakuur Xaaji Barsanji ayaa Sabtidii maanta lasoo gebgabeeyey. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida iyo xeeralyaha guud ee ciidamada qalabka sida ayaa goobjoog u ahaa kulankii dhegeysiga dacwadda ee maanta lasoo gebagabeeyey. Xeer ilaalyaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida Cabdulaahi Buule Kamey iyo abuukaate Xasan Cabdulle Farayare ayaa madasha maxkamadda ka hadlay.
Xabadihii kuwii kala ridaayeen ayaa dhaawacay. Ilaahay baa sahlay in la qabto. Sidaas darteed waxaan maxkamadda sharafta la weydiisanaynaa in eedaysane Aadan Maxamed Cali, maadaama uu ku sifoobay dilaa aan naxariis lahayn oo arxan daran oo hadba dhinacii markaas u dhaqaala roon, waxa uu raadinayay waa dan dhaqaale ee ma ahayn diin, uu ku sifoobay dilkii marxuumiinta, in lagu xukumo ciqaab dil ah oo ah qisaastii marxuumiintii uu laayey. Eedaysanaha labaad, Cabdishakuur Xaaji Barsanji, waxuu ahaa ninkii qaaday ninkan dhaawaciisa. Wax intaa ka badan uma hayna, maxkamadda ayaan u daynaynaa go'aankiisa. Wabilaahi towfiiq.
Hadduu dembi soogyaha waa carari lahaa. Nin miskiina oo xamaasha oo xamaaligiisa iyo xooggiisa ku qaraabshaqaysta waaye. Maqorofkii, majarafadii, wixii uu ku shaqaysanayay ayuu jawaan ku watay. Mudane guddoomiye, garsooryaal, waxaan codsanayaa xafiiska xeer ilaalintu inuu eedda kala noqdo ninka la yidhahdo Cabdishakuur Xaaji Barsanji.
Aadan Maxamed Cali oo qirtay inuu geystay fal dil ah ayaa maxkamadda ka sheegay sababta keentay inuu falkaa ku kaco.
Waxna waa geystay, waxna ma geysanin. Dilka ligu soo eedaynaya Cabdiraxmaan anaa gacantayda ku dilay oo maalinka aakhare lisoo istaajinayaa. Ha ahaata waa nin iska soo horjeednay.
Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, ayaa gunaanadkii kulankii maxkamadda waxa uu soo xiray kiiska eedeysanayaasha maxkamadda la horgeeyey.
Dhegaysiga garmaqalka la xiriira eedaysanayaal Aadan Maxamed Cali iyo Cabdishakuur Xaaji Barsanji intaas ayuu ku dhammaystiran yahay. Maxkamadda ayaana go'aan ka soo saari doonto. Fadhigan intaanu ku xiran yahay.
Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.